Macadka Almacrifa waa macad ka duwanaan doona insha Allahu tacaala macaahidii hore ee ku yaalay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba. Qaabka uu shareecada iyo markaas waxa weya luqada carabiga u bixinayaana ay noqon doonto qaab ka taya sarreeya sidaanu Ilaahay ka rajeynayna insha Allahu tacaala.
Macadka Almacrifa ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa, macadkani oo ku cusub hanaanka waxbarasho, gaar ahaan qeybta diiniga. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey macadkani iyo qaabka uu u shaqayn doono maamulaha guud ee macadka, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Cumar.
Waxaan ugu bushaarayneynaa oon ogeysiineynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in aanu furnay macad aada iyo aada u qiimo badan oo magaciisa la yidhaahdo Macad Almacrifa. Macadkaasi oo noqon doona macaahidda ka qeyb qaadanaya koruqaadka waxbarashada diiniga ah iyo luqada carabiga ah. Macadkaasi Almacrifa wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee suuqa hoose, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa Sagal Jad fooqa ay ku jirto dushiisa oo u dhow Burji Omar, kana xigta markaas waxa weeyaan xagga waqooyi. Macadka Almacrifa waa macad ka duwanaan doona insha Allahu tacaala macaahidii hore ee ku yaalay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba. Qaabka uu shareecada iyo markaas waxa weeyaan luqada carabiga u bixinayaana ay noqon doonto qaab ka taya sarreeya sidaanu Ilaahay ka rajeynayna insha Allahu tacaala. Macadku wuxuu ka koobnaan doonaa shan qaybood. Qeybta koobaad waa qismu luqati alcarabiya, luqada carabiga ayaa lagu baran doonaa oo laba qaybood u qaybsanaan doonta. Qeybta mahaaraadka loo yaqaano oo ah markaas waxa weeyaan ku hadalkii iyo qoraalkii iyo markaasi waxyaalihii kale mahaaraadkii soo raacayay, iyo qeybta markaas waxa weeyaan culuumta sida naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo culuumtii kale markaas waxa weeyaan luqada carabigu ay lahayd. Waxaa sidaasoo kale garab socda qeybta luqada carabiga in qofka laga siin doono funuuntii kale ee kala duwanaa shareecadu ay lahayd waxoogaa ilmaama ama markaas waxoogaa alsha qofku markuu macadka ka baxo si aan u noqonin qof aan waxba ka garanaynin qeybihii kale shareecada, in laga siiyo iyadana markaasi waxa weeyaan aqoon. Qeybta labaad ee uu yeelan doono macadku waa qeybta qismulcaqiida oo iyadana caqiidada culayska lagu saari doono, iyadoo luqadii carabiga iyo funuuntii kale iyada lafteeduna ay garab socoto. Qeybta saddexaad waa qeybta fiqiga iyo usuulkiisa lagu baranayo ee fiqiga iyo usuulka culayska lagu saarayo, iyadoo iyadana funuuntii kale markaas waxa ay garab socoto, laakiin fiqiga iyo usuulkiisa xoogga la saarayo. Waxaa sidaasoo kale iyaduna qeybta afaraad noqon doonta qeybta xadiidka iyo culuumta xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo iyadana xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo culuumta u adeegta xoogga lagu saarayo, iyadoo culuumtii kalena aanay ka madhnayn. Qeybta shanaad waxa ay noqon doontaa qeybta lagu barto waxa loo yaqaano altarbiya ama altadriibaat altarbawiya, tababarada kala duwan ee markaas waxa weeyaan la siiyo bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay macalimiinta, haddii ay tahay markaas waxa weeyaan dadka shaqaalaha ah, haddii ay tahay dadka markaasi wariyayaasha, noocyada kala duwan ee bulshadu ay leedahay tababaro ayaa iyadana markaas waxa weeyaan macadku uu siin doonaa insha Allahu tacaala. Macadkeenna Macadu Almacrifa waxyaalaha markaas waxa weeyaan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ahdaaf ka leeyahay. Waxyaalaha markaas waxa weeyaan uu gudanayo, ahdaafta ugu waaweyn uu leeyahay waxaa ka mid ah luqada carabiga oo maanta markaas waxa weeyaan dadkeena dhexdeeda aada ugu daciiftay in dib kor loogu soo qaado, isla markaasina haddii ay tahay ku hadalkeedii, hadday tahay aqoonteediiba dadka la baro. Hadafka labaad ee aanu leenahay waxa weya in lasoo saaro mucalimiin iyo culimo dadka markaas waxa weeyaan shareecada islaamka bara, luqada carabigana sidaasoo kale dadka gaadhsiiya. Ahdaafta aanu leenahay waxaa ka mid ah icdaadu alculamaa waadducaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in ummadda loo soo saaro dad culimo ah iyo dad ducaada oo dadka markaas waxa weya diinta islaamka ugu baaqa oo markaas waxa weeyaan ugu yeedha. Macadkeena Macadulmacrifa wuxuu noqon doonaa macad leh waxyaale uu kaga duwan yahay macaahidda kale. Sida aan kusoo sheegay qaybaha uu macadku ka kooban yahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee macadkeenu kaga duwanaan doono waxaa ka mid ah in qofka markaas waxa weeyaan fanni funuunta ka mida xoogga loo saari doono, isagu markaa fanniga uu jecel yahay ee uu doonayo inuu meel ka gaadho, iyadoo funuuntii kalena laga siinayo aqoon oo aanu ka madhnaanaynin. Waxyaalaha markaasi uu leeyahay waxaa ka mid a in wakhti kooban uu ku baran doono aqoon aada u sarreysa insha Allahu tacaala, waanu rajaynayno Inuu markaas waxa weeyaan bulshadiisa meel kaga gaari doono. Waxaa sidaasoo kale uu macadku uu la dheeryahay macaahidda kale oo markaasi waxa weya uu yeelan doonaa fanni kastoo qofku uu dhiganayo kitaab uu xifdiyayo oo hadhow toole marka uu dee meelaha la tago uu istixdaarsado oo uu hadhow toole soo daliishado in la xifdisiin doono. Fanni kasta kitaab xifdiya ayaa markaas waxa weya ula socda qofka oo la xifdisiin doono. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah in asaatido iyo dad markaas waxa weeyaan macalimiina oo aqoon sare u leh uu macadku u diyaariyey ardayda markaasi macadka wax ka baran doonta insha Allahu tacaala. Waxaa sidaasoo kale macadku uu diyaariyey manhaj aada u qiimo badan oo ka duwan manaahijta macaahidda Hargeysa ku taalo laga barto insha Allahu tacaala. Macadkeenna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqon doono macad mutamayiza oo markaa ka soocan macaahidda intooda kale. Macadkeenna iyo wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada shaashadda markaas wax weeyaan ka muuqda.
Haddaba isqoristu waxa ay bilaabmi doontaa maalinka Sabtida ee ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wakhtiyada la dhiganaya ayaa noqon doona gelinka dambe iyo habeenkii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.